Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, walaalaha sharafta badan. Caafimaad taama iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba halisood oo ay ku dhacaan haweenka quruxda badan. Inkasta oo aanay ahayn quruxdu wax si toosa loo salgooyey ama laysku waafaqsan yahay, haddana marka laga hadlayo physical appearance-ga waxaa jira waxyaabo common ah oo lagu qiimeeyo quruxda. Haddaba muuqaalka ay bixiyaan haweenku ee quruxda bulsho ahaan ay badi u tiraabaan ama loo yaqaano ayaynu ku soo qaadanaynaa haweenka muuqaalka quruxda badan leh toddoba halisood oo ay ku dhici karaan. Qodobka koowaad waa eye attack, indhuhu inay weeraraan, indhaha ibni aadanku inay weeraraan. Indhuhu mar kastoy ku soo weeraraan ama indhuhu ay ku eegaan ama isha lagu badiyo, waxaa yimaada haliso caafimaad oo halisteeda iyo dhibaatadeeda leh. Khataro caafimaad ayaa dhasha, in la ileeyo, in la cawriyo iyo inay dhibaatooyin kale ay ku dhacaan. Arrintaasi waa arrimaha ay wajahaan guud ahaan haweenka quruxda badani oo kaga yimaada dhinaca ibni aadanka ama dadka markaa la nool iyo bayaadda ay ku nooshay iyo dadka kale ee iyaguna markaa halacsada ama fiiriya ama arka. Qodobka kale haweenkani halisahay ku dhacaan waxaa ka mida inay noqdaan proud, inay ahaadaan kuwo han weyn ama kuwo isla weyn ama kuwo qab weyn ama kuwo kibirka laga dhex dheehanayo oo kibir badani waxyaabo fiican uu dhaafiyo, inay kibraan. Kibirkana asal ahaan waxaa loo yaqaanaa inuu yahay xanuun ibni aadanka qaar ka mida ku dhaca. Xanuunkaana halis ayay u galaan oo way ku dhacaan, oo haween badan oo qurux badan ayaa kibirku xanuunkaasuu soo weeraraa. Qodobka saddexaad waa not initiative. Ma aha dad hal abuur leh ama hal cabir leh ama waxyaabo fiican ixtiraaci kara sida ay u badan yihiin. Haweenka quruxda badani kuwo dhalin kara guulo ama abuuri kara guulo markaa dadku aanay abuurin ama markaa waxyaabo cusub inay keeni karaan aad bay ugu yar tahay, sida daraasadaha laga daba tegay ay tilmaamayaan. Qodobka kale waa unwillingness. Inta badan waa dad habacsan ama daalan oo aan ready u ahayn inay wax qabtaan ama ay shaqaystaan. Waxaa ku badan tabcaannimada iyo daalka iyo inay dad caajis badan ay yihiin. Loss opportunity. Qodobka shanaad, waxa ay lumiyaan ama ay lumin karaan fursado dahabiya oo gamcahooda ku soo dhacay ayaa u dhaafin karaa qabka, kibirka, isla weynida iyo waxyaabaha soo raaca ee haweenkani ay ku sifoobeen. Qodobka lixaad waa skin disease. Xanuunada inta badan ku dhaca maqaarka iyo dubka sare ee jidhka ibni aadanka ayaa ku badan haweenka. Ammaanta iyo quruxda lagu tiraabayo ama lagu sheegayo ayaa waxa ay keentaa inay ka sii badiyaan, kadibna ay dawooyin iyo waxyaabo kale oo jidhka dhaawacaya ama maqaarka dhibaato u geysanaya inay sii isticmaalaan. Qodobka ugu dambeeya waa unprepared. Waa dad aan inta badan aan habaysnayn ama aan inta badan ready ahayn oo aan u diyaarsanayn howl maalmeedkooda iyo horumarkooda iyo markaa inay hor u socdaan. Arrintaas toddobadaas ayaa inta badan laga qoraa ama marka la eegayo dhinacyada ay ku liitaan haweenka quruxda badan. Iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.